Qof kula taliyey oo qof ku badbaadiyey. Yacni qofku markuu ku siiyo talo waxtara oo maangala oo saamayn leh, noloshaada raadin bay kaga tegaysaa, waana waxtar aad iyo aad qiimayn u leh. Galab salaad maqrib oo hadda dee laga joogo waqti dheer magaalada Hargeysa, galabban imaam isu cimaamada masaajid marka jamicii baan tukiyey. Masaajidka dee samacad waxaa ku xidhan laga soo maqlayo malaa dee mise kilomitir dhinaca dabayshu u dhacaysa marka lagu darana dee aan dee meelaan la qiyaasi karin. Masaajid buur yar saaran al qur-aankii markaasa si dee igu cajiibsanadu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddii labadii suuradood ee labada ragcood ee hore kor loo qaadayey ma kala xasuusto inin mar suurad ma ragcaddii hore mise tii dambe oo salaad maqribe ayaa suurad ay suurad ku jirtaa ayaan show laba aayadood meel aan loo baahnayn baan aa saaray aa meel ahayd dee in la gaabiyo na oo kale ayaa naa na ma garanay tole ma laxankan la macaansada naa waana na inaad jarto. Nin ka mida jamicii ayaa markii salaaddii laga baxay anoo lugaa isdhaafsaday oo halkan dee tasbiixdii salaaddii maqrib markaan salaamo naqsigii ayuu ii yimi. Base wuxuu igu yidhi suuradda markaad akhriyaysay labadaa aayadood waxaad tidhi naa, yani kor baad u jiiday, waana la goynayaa, la soco, la gaabinaya. Saasaan u eegay markaas saas ahaa. Aad iyo aad baad mahadsanta. Qofka ku saxay meel xun buu kaala baxay. Yani waxa weeyaan waxaan imika socda ee qofka qaldamo lagu qaylinayo ee subxaanaka yaa cadiim la ceedabeynaya la fadeexadaynaya ee qofka taraadaynta ku yeelatay saamaynta yeelataa waxa weeyaan qofka markaad saxayso iyadoo lilaahi kaa tahood waxba aanad kaga raadinayn inaad u sheegto. Sidii bay iigu dhegtay. Waxaan filayaa malaa kitaabkii ugu horreeyey inaan eegay waxaan arkay sax inay tahay. Sidii baan u qaatay. Yacni waa qof Ilaahay kuu soo diray weeye, waa qof Ilaahay ii soo diray buu ahaa. Baryaha wixii ka dambeysay waxaan aad uga feejignaaday inaanan imaamnimada ku cararin. Iska dhalinyaro xiisaynaya baan ahaa. Markaasaa dee mararka qaar xitaa macnaa u samaynaysa in codkiisa laga maqlo samaacadaha dadka derisko dhan ay dhegaystaan. Marka cashar bay ahayd iyo xusuus aanan laawin. Maalin kalenoo nin ag fadhiyo oo suuratu Kaaf maalin jimcaa bay akhriyaya ayaa ma garanaya ee meel baan si qaldan u akhriyay. Saa isoo igii buu yidhi, yacni siiro kulul buu isaxay. Markaasaa ninkiiba waan u yar cadhooday, laakiin waxaan ugu cudur daaray macallin buu ahaa, aad baan ugu bogay. Waxaan u malaynayaa dee maxaa ka soo wareegtay xitaa ninkan dambe laftiisa waqti dheer baa ka soo wareegtay, laakiin mar kasta oon halkii marayo maro kala duwan baan xasuustaa, xusuus igu soo noqotaa, dib u xasuustaa. Marka dadku waxa weeyaan qofku markuu talooyin, yani qofku markuu qof kula taliyey oo qof ku badbaadiyey, wuxuu kuu huray, wuxuu ku siiyey, wuxuu kuu hibeeyey waxaad aad u qaaliya. Talada waxa aad u qaaliya, talo adigaa ku nool, iyada kuguma noola. Iyo talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Marka yani nuxurkaygu wuxuu yahay iminka waxay noqotay waxaa soo waxay maxay fadeexad ka macaash. Yani qofka hadduu in yar qaldamaba In la wareejiyo oo lala yaaco oo la fadeexadeeyo oo sumcadil iyo bahdilaad looga dhigo. Qofkuna saa kuma saxmi, wuu sii fogaadaa. Sixitaanka ugu fiican waa tahay khilaaska ah, qofka in hoos loogu sheego si yaro wanaagsan oo ma garanaysaa, yacni kasbashu ku jirto, qofkana wax u taraysa, wax u kordhinaysa. Aad baad ii salaamaya, cashkurood ku dhaafaya. Asalaamu calaykum wallaahi wabarakaatu.